Sida muuqata, labada musharax midkoodana ma helin in ka badan 50% codadka la bixiyey. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in wareeg labaad la qabto, sida dastuurka dalkaasi uu qabo. Wareegga labaad ee doorashada ayaana la qaban doonaa bishan May 28-deeda. Kamaal ayaa durba isla haysiinaya libinta doorashada kolba haddii loo gudbayo wareegga labaad ee doorashada, balse xisbiga AK ee uu hogaamiyo Erdogan ayaa ku rajo weyn inay ku guuleysanayaan doorashada Turkiga. Dadka saadaaliya doorashada Turkiga ayaa sheegaya in Madaxweyne Rajab Erdogan uu ku guuleysan doono doorashada marka loo fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan. Erdogan oo xalay la hadlay taageerayaashiisa ayaa sheegay in 2.6 milyan oo codad ah ay ka horeeyaan mucaaradka. Kamaal ayaa ballan qaaday haddii la doorto inuu wax ka bedeli doono nidaamka Islaamiga ah ee dalka uu ku maamulayo Madaxweyne Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa isna ballan qaaday inuu wax ka qaban doono dhaqaale xumida dalka ka jirta. Doorashadan ayaa noqonaysa doorasho aad u xiiso badan, waxaana indhaha ku haya caalamka intiisii kale.